Maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa dalladaha laga harsado milicda iyo kulaylaha gaarsiiyey dadweynaha kala duwan ee ku sugan goobta Biyo Kulule ee bariga magaalada Berbera, islamarkaasina magaalada Berbera u jirto ilaa 20 kilomitir, taasi oo ay dadweynaha ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba wadamada jaarku ay si weyn ugu soo qulqulayaan goobtaasi bilahan aynu soo dhaafnay iyo weliba intii aynu sanadkan gudihiisa aynu ku jirnay, kadib markii la ogaaday inay dad badan oo xanuunsanaya ay ku caafimaadeen goobtaasi. Goobtan Biyo Kulule ayaa waxaa hadda ku sugan dad aad u tiro badan oo kumanaan gaadhaya, islamarkaasina isugu jira dad waayeel ah, haween iyo carruur yaryar oo kala duwan, dadkaasi oo ay qaarkood ay hayaan xanuuno aad u jilicsani, balse sidoo kalena ay jiraan dad iyaguna ladan oo dadkaasi wadaay. Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee magaalada Berbera, Mustafa Cali Cumar, ayaa waxa uu u soo jeediyey dadweynahaasi ku dhaqan amaba ku sugan goobtaasi Biyo Kulule ee u imanaya arrimahaasi caafimaad inay ilaashadaan dallaayadahaasi ay milicda ka harsanayaan kadib marka ay biyahaasi ay ka baxaan, islamarkaasina ka celinaya kulaylaha xilligan ka jira magaalada Berbera, maadaama uu soo dhow yahay wakhtigii kulayluhu. Taasi oo uu sidoo kalena uu maarayaha shirkadaasi Telesom ee magaalada Berbera uu sheegay in ay soo badin doonaan qalabkaasi kala duwan.
Laayado u keenno wixii aan imanka u keeni karana u keenno, wixii kale hadhayna aan u soo korrino haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxa ujeeddadayadu tahay maaha inaan wax kaga bedelano, waxa weeyaanuun inaannu kala qayb qaadanno uun dhibaatadan ay dee u yimaadeen biyaha, laakiin ay waxyaabaha kale ee bacadka iyo wax la mid ihi ay ku heleen.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadaasi Telesom ee dallaayadaha soo gaarsiisay dadka iyagu goobtaasi ku sugan, oo si weyn ugu mahadnaqay shirkadaasi, islamarkaasina ku tilmaamay shirkadda keliya ee wax soo gaarsiisay dadkaasi kala duwan ee xanuunsanaya ee u yimi arrimaha caafimaad goobtaasi Biyo Kulule. Waxaana si weyn ay usoo dhoweeyeen dadweynaha ku sugan goobtaasi deeqdaasi kala duwan ee dallaayadaha laga harsanayo milicda ee lasoo gaarsiiyey, maadaama uu wakhtigan magaalo xeebeedda Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil uu fooda ku soo hayo wakhtigii xagaagu. Goobtan Biyo Kulule oo iyadu ku taalla gobolkan Saaxil ayaa waxaa si weyn usoo gaadhaya maalinba maalinta ka dambeysana sii camiraya dadweyne kala duwan oo ka imanaya gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wadamada aynu jaarka nahay, iyadoo ay dadkaasi u imanayaan arrimaha caafimaad, islamarkaasina dadkan soo gaadhaya ayaa badankoodu ay yihiin dad xanuunsanaya amaba dad waayeel oo jilicsan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.